Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Su-aalaha maanta waxay ku saabsan yihiin Alkhaliifa Alcaadil Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canhu. Waa su-aalo gaaban, 10 su-aalood weeye. 10kaas su-aalood waxaan ka rabaa inaad ku dadaashaan aad ka jawaabtaan. Haddaad garan weydid, wax qalada ma aha, sababtoo ah kulligeen waxbaynu baranaynaa. Markaad dhamaysidna ku celcesho mar kasta, carruurtaadana qaybsii insha Allah. Marka ugu horeysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Videogii aan sameeyey dhowr casho ka hor, xaqiiqatan ismaan lahayn dadkeenu aad bay u jecel yihiin videoska taariikhiga ah, khaasatan taariikhaha islaamka. Maasha Allah, lambarku waa iska socdaa, 5,000 iyo dhowr boqol baynu maraynaa. Halkaan oon aragnaa in maasha Allah ay dadkeenu like-ga ku dadaaleen, dad badanna subscribers cusubna waa nagu soo biireen, waa soo dhaweynaa iyagana. Marka la eego dhinaca commentskana, allahuma zid wabaarik, maasha Allah. Insha Allahu tacaala saasaynu ku soconaynaa. Anigana waxaad iga taqaaniin inaan videos quality ah oo qiimo leh oo tayo leh oo laga faa'iidaysto inaan mar kasta idiin soo dhigo insha Allah. Aynu bilowno videogeena cusub iyo su'aalaha cusub. Su-aasha ugu horeysa af Soomaalina waa idinku turjumayaa. ما السورة القرآنية التي سمعها عمر بن الخطاب رضي الله عنه تتلى في بيت أخته فاطمة فكانت السبب المباشر في إسلامه؟ Waa suuradee suuradda qur-aanka ah ee uu maqlay Cumar bn Khataab radi Allahu canhu iyadoo lagu akhriyayo guriga walaashii Faadumo, taasoo sabab weyn u ahayd inuu diinta islaamka soo galo? Suuraddu waxay ahayd suurat Albaqara, suurat Taaha, suurat Alisraa, suurat Yuusuf? Jawaabta saxa waxa weeye suurad Taaha. Su-aasha labaad: waa tee salaada uu bilaabay Cumar bn Khataab radi Allahu canhu in lagu tukado jamaaca ahaan masjidka Nebiga sala Allahu alay wasalam markii ugu horreysay? Ma waxay ahayd salaat alwitr ama salaat altaraawiix ama salaat alduxaa ama salaat altahajud? Jawaabta sax ah waxa weeye waa salaat ataraawiix. Macluumaad kalena waan ku kordhinayaa. Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam taraawiixda marmarka qaarkood wuxuu ku tukan jiray jamaaca ahaan, laakiin wuu joojiyey si ay ummadda islaamka ugu noqon fard oo hadhowta ay noqoto khasab in la tukado taraawiixda. Laakiin wakhtigii Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu dadkoo dhan waxay isugu yimaadeen imaam keliya in Ramadaanta looda tukado. Markaasuu wuxuu yidhi hadal caan ah ayuu yidhi Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu, wuxuu yidhi: nicmat albidca haadihi, tani waa bidca, laakiin waa bidca khayr ah. Sidaa awgeed ayay muslimiinta oo dhan fikraddii uu keenay Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu in taraawiixda lagu tukado jamaaca ay kulligood bilaabeen, waana wax fiican, maasha Allah. السؤال الثالث، su'aasha saddexaad: في أي معركة كبرى هزم المسلمون جيوش الروم الشرقيين بما معنى البيزنطيين بشكل حاسم في عهد عمر؟ Dagaalkee buu ahaa dagaalka weyn ee si adag ay muslimiintu uga guulaysteen ciidankii Ruum, ciidankii Roomaanka aynu naqaanay aruum asharqiyiin ama albizantiyiinta loo yaqaanay, weliba guul aad u weyn oo ay muslimiintu u guulaysteen oo wakhtigaasuna uu ahaa cahdigii Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu? Dagaalkaasu keebuu ahaa? Ma wuxuu ahaa macrakat Alqaadisiya, mise macrakat Alyarmuuk, mise macrakat Nahawand, mise macrakat Aljisr? Jawaabta saxa waxa weeye macrakat Alyarmuuk. Dagaalka Yarmuukna wuxuu dhacay markuu sanadku ahaa 636kii milaadiga ahaa. Weliba guul weyn bay ka gaareen muslimiintu, yani kaana axad acdama alintisaaraat fi taariikh alislaam. Dagaalkuna wuxuu ka dhacay Urdun iyo Suuriya dhexdooda. Dabcan Khaalid ibn Waliid ayaa moogtahay hogaaminayay ciidanka gaalada ama Roomaankana. Ninka hogaaminayay waxaa la odhan jiray ninka Theodore Tritherius. Dagaalkaasuna wuxuu ahaa Byzantiyiintii ama Roomaankii in laga safeeyo bilaad Shaam taqriiban oo ay muslimiintu meeshaa qabsadaan. Taasna muslimiinta waxay furtay dariiq dheer inay magaalooyin waaweyn furaan, sida matalan magaalada Dimashq iyo magaalada Alquds. Waayahay, aynu sii wadno su-aasha afraad: إلى أي مدينة سار عمر بن الخطاب رضي الله عنه بنفسه ليستلم مفاتيحها من أهلها ويوقع معهم الصلح؟ Magaaladee bay ahayd magaalada uu Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu uu u baxay, macnaha uu dee shakhsiyan isagu uu tegey si muftaaxii magaalada uu uga qaato dadka meesha degan? Macnaha ma aha muftaax wax lagu furay ma, laakiin taariikhiyan waxaa la yidhahdaa marka uu qaa'idku ama hogaamiyuhu oo uu magaalo furo, waxaa la yidhahdaa magaalada muftaaxeedii ayaa loo dhiibay. Marka wuu tegey khaliifuhu magaalada si muftaaxa magaalada loo dhiibo oo.
Uguna saxeexo heshiis nabadeed? Magaalada Baytilmaqdis miya, ama aynu naqaano Alquds, Aliskandariya, Dimashq, Alqustantiniya? Jawaabta saxa waxa weeye waa Beyt Almaqdis, Alquds. Maasha Allah, khiyaarta si fiican bay inoogu socotaa, su-aaluhu way soo socdaan. Ku dadaal adoo daawanaya badhanka like hanaga ilaawin. Aynu u gudubno su-aasha shanaad. Man hiya ابنة عمر بن الخطاب رضي الله عنه التي تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم وكانت أم المؤمنين؟ Teebay ahayd gabadhii uu dhalay Cumar bn Khataab radi Allahu canhu ee uu guursaday Nebi Maxamed sal alay wasalam, waana um lmuminiin? Um lmuminiin waxay ahayd Caaisha radia Allahu canha, mise Xafsa radia Allahu canha, mise Umu Salama radia Allahu canha, mise Zaynab radia Allahu canha? Jawaabta saxa ah waxa weeye Xafsa radia Allahu canha. السؤال السادس، su-aasha lixaad: أين دفن عمر بن الخطاب رضي الله عنه؟ Su-aashan waa su'aal basiita, waa hadiyad wey, waa gift wey. Qofka dabcan imtixaan iska qaadaya, su-aashan waxay noqonaysaa su'aal yar basiita oo darajooyinkiisa uu ku darsado. أين دفن عمر بن الخطاب رضي الله عنه؟ Xaggee lagu aasay Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu? Ma waxa weeye Albaqiic, Makka, المسجد النبوي بجوار النبي صلى الله عليه وسلم، معناها مسجد النبي، نبي أكتيسة صلى الله عليه وسلم، أما بيت المقدس؟ Jawaabtuna waxa weeye المسجد النبوي بجوار النبي صلى الله عليه وسلم. Waxaa lagu aasay Cumar bn Khataab masjidka nebiga sala Allah alay wasalam, waana qabriga nebiga agtiisa. Su-aasha toddobaad: متى استشهد عمر بن الخطاب رضي الله عنه؟ Goormuu shahiiday Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu, macnaha waqtigii la dilay radia Allahu canhu? Ma sanadku markuu ahaa 21-kii hijrada, ma 23-kii hijrada, ma 25-kii hijrada, ma 27-kii hijrada? Waa taarikh alhijri oo taarikh islaami ah. Marka teebaad dooratay? Jawaabta saxa waxa weeye waa sanadkii 23aad ee hijrada. Su-aasha sideedaad: waa maxay lacagtii ugu horreysay ee la isticmaalo waqtigii uu Cumar bn Khataab radi Allahu canhu khaliifa u ahaa muslimiinta? Ma wuxuu ahaa addiinaar alislaami, diinaarka islaamiga, mise addarham alfarisi almucadal, ama waynu oran karnaa lacagtii Pershianka ama Faris oo waxaa laga yara bedelay xoogaa, mise aljunayh geniga, mise alriyaal? Akhyaarta, markaanu niraahno alriyaal, hamoodina Real Madrid. Alriyaal waa lacag sida lacagta Sacuudiga dee, riyaal Sacuudi ama riyaal alqatari. Waan ogahay inaad garanaysaa riyaal waxa uu yahay, laakiin waa idinla kaftamaya. Jawaabta saxa waxa weeye addarham alfarisi almucadal. Haddaan kaana fikrada yar idinka siiyo, waxa weeye diinaar alfarisigu waxa weeye waa lacag laga sameeyey fida ama qalin, waa lacag fida ah oo la isticmaali jiray waqtigii islaamku bilowmay. Kadib muslimiintii waxbay ka bedeleen, inta ay lacag cusub samayn lahaayeen lacagtii farisiga bay wax ka bedeleen. Sida awgeed baa la yidhahdaa mucadal, oo waxaa lagu daray qoraallo, mathalan bismi illaah ama alxamdulilah oo kale, iyada oo laga masaxay qoraaladii aan islaamiga ahayn. Markii ugu horreysay waxaa la isticmaalay waqtigii Cumar bin Khataab radi Allahu canhu oo ay bedeleen. Kadib cahdigii Cabdilmalik ibnu Marwaan, khaliifihii Umowiyiinta, waqtigaas ayaa ay soo baxday cumla islaamiya khaalisa oo saafi ah, markaas ayaa la sameeyey. Marka jawaabtu waxa weeye addarham alfarisi almucadal. Su-aasha sagaalaad: كم استمرت خلافة عمر بن الخطاب رضي الله عنه تقريبا؟ يعني macnuhu waxa weeye intee sano ayuu Cumar بن الخطاب رضي الله عنه khaliifa u ahaa muslimiinta? 8 سنوات ma 8 sannadood تقريبا، 10 سنوات و5 أشهر ma 10 sano iyo 5 bilood تقريبا، 12 سنة ma 12 sano, 15 سنة ma 15 sano? Jawaabta saxa waxa weeye 10 sano iyo 5 bilood. Su-aasha 10aad ee ugu dambaysa: كم عدد الأشخاص الذين شكل عمر بن الخطاب رضي الله عنه مجلس الشورى لاختيار الخليفة من بعده؟ Imise qof ayuu Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canhu, macnaha waxaa loo jeedaa asaxaaba, ka dhigay guddiga shuurada ama talada waad oran kartaa, si ay u doortaan khaliifaha ku xigi doona? Dabcan hadalkaas waxa weeye markii Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu uu ninkii mujrimka ahaa Abululu Almajuusi uu mindida ku dhuftay, marka isagoo sakaraad ah ayuu majliska ama guddigaa shuurada ah sameeyey. Intee nin bay ahaayeen? Ma afar bay ahaayeen, arbaca ashkhaas? Ma lix bay ahaayeen, sita ashkhaas? Ma sideed bay ahaayeen, thamaaniya ashkhaas? Ma 10 bay ahaayeen, 10 ashkhaas? Jawaabta saxa waxa weeye waxay ahaayeen sita, lix saxaabi bay ahaayeen, ridwaanullahi calayhim ajmaciin, nimankii uu doortay Alkhaliifa Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu. Haddaan macluumaadka idinku sii daro, lixdaa saxaabina waxay ahaayeen Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu, Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia Allahu canhu, Azubayr ibnu Alcawaam radia Allahu canhu, Talxa bnu Cubaydillaah radia Allahu canhu, Sacd ibnu Abi Waqaas radia Allahu canhu.
This is great.
I know, right?
This is the best part!
Akhyaarta, waxaa jira xadiis saxiixa oo laga wariyey Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Xadiisku waxa weeye: in Allaha wamalaa'ikatahu wa ahla asamaawaati walard xata annamla fii juxriha wa xata alxuut la yusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Sharx alxadiis waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala, malaa'igtiisa, ahli samaawaat walard, makhluuq kastoo Ilaahay abuuray oo degan cirka ama dhulka, xataa quraanjada oo godkeeda ku jirta, xataa xuudka, kulligood waxa weeye waxay ku salliyayaan qofka dadka khayrka bara, mucalim annaas alkhayr. Marka nas'al Allah subxana wa tacala an yajcalana minhum. Ilahay waxaan kala jeedaynaa inuu naga dhigo kuwaas oo kale. Su-aalihii intaasaynu ku dhammaynay, laakiin insha Allah waan ku dadaalayaa inaan su'aalo kale noo diyaariyo oo qaybo kala duwan ah oo ku saabsan taariikhda Islaamka. Laakiin waxaan idinka rabaa inaad share garaysaan oo walaalihiin la wadaagtaan, oo family ahaan marka aad guriga joogtaan inaad mathalan sida halka aad uga aragtaan inaad TV-ga ku daawataan oo carruurta tustaan oo ku celceshataan, maadaama aad YouTube-kaaga ku xidhi kartid telefishinka. Sidaasaynu moogtahay aad ugu faa'idaysanaynaa barnaamijkeenana. Xaqiiqatan marka la eego, waqti buu qaataa, waqti buu qaataa, juhdi buu qaataa, farsamayn buu u baahan yahay in laga shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa halkii video ee aan inoo sameeyo inaan farsamadiisa dib ugu soo noqdo yumkin afar, shan ama lix jeer, si uu u noqdo wax clear ah, video muxtaram ah oo fiican, aan wax qalada lahayn, oo soo jiidasho aad u qurux badan leh. Marka aynu ku dadaalo inaynu kanaalka la socno mar kasta, supportkana waa muhiim wey insha Allah. Iguna soo qora commentiyada, sidee u aragtaan barnaamijka? Ma ka faa'iidaysateen? Intee ka jawaabteen su'aalaha? Ma yahay barnaamij lasii weynan karo, wax kale lagu sii dari karo? Fikradiina ila wadaaga insha Allah. Dhiirigelintiinuna waa ii muhiim, sababtoo ah dhiirigelintiina waxaan ku helayaa inaan waxyaalo kasii fiican inoo sameeyo insha Allah. Programmadana insha Allah daa'iman waxaad ka helaysaan kanaalkiina Rajo Academy Official. Halkaa aan farta ku fiiqina waad aragtaan labada videoba daawo. Midna waa su'aalo hore oo sida kuwan oo kale ah, laakiin ka duwan kuwa maanta. Videoga hoosena waxaa inoo dhigay ceelkii uu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ka cabay iyo bustaankii Mustadal uu kusoo degay markii ugu horreysay isaga oo hijra u socda Almadiina. Daawada videoyada, ka faa'iidaysta insha Allah, sii share gareeya. Ilaa inta aynu ku kulmi doono video kale, walaalkiin Axmed Aadan weeye oo idin leh xayaakum Allahu bayaakum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.